Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a ardayda wax ka barata macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo daraasaadka Islaamiga ah ee Al Soomaaliya ee magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudiga ayaa xalay lagu qabtay xaafadda Al Nusa ee magaalada Jidda. Munaasabadaas oo ahayd mid lagu abaalmarinayay ardadii ku guuleysatay tartankii xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee macadka Soomaaliya ee magaalada Jidda ayaa waxaa ka qayb galay culimaudiin, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadaas lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal qiimo badan ka jeediyey Sheekh Axmed Makaa'iil oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo sida loogu baahan yahay in waalidiinta Soomaaliyeed ay kasoo dhalaalaan doorka tacliinta ubadkooda si beri loo helo jiil u bisil hogaaminta ummadda Soomaaliyeed.
Qur-aanka macnihiisa ood fahanto waxay keenaysaa xaqa Ilaahay kugu leeyahay inaad garato, xaqa makhluuqaadka kugu leeyahay inaad garato, waajibaadka kaa saaran ummadda inaad garato, xataa waajibaadka dhulka iyo dalka aad ku nooshahay kaa saaran inaad garato, xuquuqda lagugu leeyahay iyo xaqa aad leedahay inaad garato. Cumar marka uu ka hadlayay waxaa la yidhi xaqu lwaalidi xaqu lwaladi calaa waalidihi wax nooga sheeg. Kow wuxuu yidhi awalan an yuxsina ismahu, ilmaha uu dhalaa waa inuu magaca u wanaajiyo, wa an yucallima alkitaabata waalqiraa'a, waa inuu baraa jahliga ka saaraa ilmaha yar, waa xaqa uu leeyahay wey. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen qiyaama haddii la istaago xaqa waalidku leeyahay iyo xaqa uu ilmuhu leeyahay kee la hormarinayaa? Culimmadu waxay yidhahdeen xaqa ilmaha yar uu leeyahay baa la hormarinayaa. Dacwadu waxay ku horraynaysaa ilmaha yaryar. Ilaahayow aabbahay iyo waalidkay waxba imay barin, diin imay barin, khayr imay sheegin, wanaag igumay hor noqon. Ilmaha dacwada ku hormari baa layidhi. Intuusan waalidku dacwoonin, ilmihii hadduu caasi noqday oo ilmihii waalidkii caasi ku noqday, ilmaha naftooda ha u qaadan inaysan dacwo wadanin, qiyaamaha dacwa loo istaagayaan.
Gudoomiyaha macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo daraasaadka Islaamiga ah ee Al Soomaaliya Maxamed Deeq Cabdi Mawliid oo munaasabadaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shahaad guddoonsiintii ardayda qaarkood inta aan helin ha noqdaan insha Allah. Waxaa halkan sidoo kale ugu cudurdaarayaa wadaadadii culummadii halkan ka soo qayb gashay iyo waalidkii qaarkood waqtiga inoo saamixin inay halkan ka hadlaan, laakiin insha Allah xafladdan tan xigta aad iyo aad ayaa muhiimad u saari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo shiiqa insha Allah macadka mas-uuliyiinta qaadi doona.
Gabagabadii munaasabadaas ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardadii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Fartuun Dhakhtar, magaalada Jidda.